Ma nihin mucaarad kursiga ku dooni doona inuu dalka dumiyo, ma nihin kaa. Shirkii aynu qabanay Khamiistii 28-ka bishan Julaay ee dhammaatay wuxuu yahay baana dhacday. Allah u naxariisto Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, 80 cod ninkii ku qaatay natiijadeeda ayuhoo caalamka cid rumaysata waa la waayay. Taasi waxay ahayd 2003-dii. 2024-kiina mar labaad ayaynu ku guuldarraysanay doorashadii madaxweynaha. Haddii 2003-dii uu ku guuldaraystay, waa kii guulaystay 2010-kii. Haddii uu guuldaraystay 2024-kii, hubaal waxa aynu ku soo noqonaya talada dalka 2029-ka, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Wabacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Goor gaaban, hadalkeenna gaaban. Qurbajoogga reer Somaliland ee waddamada kala duwan ka yimid, UK, Waqooyiga America oo Canada iyo Maraykanba ah, Sweden, Norway, Denmark, Finland, Netherland, UK soo uma dambaysiye, waa laguna horreysiiyey dabcan. Jazaakum Allahu khayr, Allah idinka abaaliya ayaan leenahay. Hadal nin badiyeyna ma wada odhan, nin yeeliyeyna kama wada tegin. Wax badan waxaynu waxyaabaha qaarkood ugu celcelinaa si xasuustu ay u badato. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Nebi Maxamed waxyiga uu kusoo dejinaya Qur-aanka waxaa ka mid ahaa aayado badan oo fadakir fadakir wadakir ina dikraa tanfacu lmu'miniin, xasuusi ya Rasuul Allah. Dadka wax la xasuusinaya waa saxaabadii, waxba ilaabay. Macnaheedu waxa weeye, waxa muhiimka ah waa in la isugu celceliyaa oo la isxasuusiyaa. Kulmiye waa xisbi weyn oo waayo badan soo maray, laga soo bilaabo aasaaskiisii ilaa maanta. 2003-dii bay ahayd markii uu doorashadii koowaad ku guuldaraystay oo codad 80 cod ah lagaga adkaaday. Waxay ahayd waxaan jeclahay inaynu ismaqalno. Waxay ahayd maalin adag, waxay ahayd natiijo qofka aqbali karaa uu yahay uun qof iimaan weyn leh, qof lexejeclo weyn leh, qof dalkan iyo dadkan u tudhaya. Tii baana dhacday. Allah u naxariisto Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, 80 cod ninkii ku qaatay natiijadeeda ayuhoo caalamka cid rumaysata waa la waayay. Taasi waxay ahayd 2003-dii. 2024-kiina mar labaad ayaynu ku guuldarraysanay doorashadii madaxweynaha. Waxaad se moodaa doorashadaa maanta aynu ku guuldarraysanay ee madaxweynaha in hibatooyin badan ay jiraan oo xisbigu sidii ay ahayd inuu u kaco, hadduu kufay uu markaaba u kaco, inaynaan u kicin ee sanad iyo badh aynu rafanaynay. Hase yeeshee shirkii aynu qabanay Khamiistii 28-ka bishan Julaay ee dhammaatay wuxuu yahay halkii aynu ka duulaynay ee diyaaraddu ka kacaysay ee aynu nidhi odhanaynayna Kulmiye waa Kulmiye, waa Kulmiye, hadduu kufa kacaya oo halka uu doonaya gaadhaya. Haddii 2003-dii uu ku guuldaraystay, waa kii guulaystay 2010-kii. Haddii uu guuldaraystay 2024-kii, hubaal waxa aynu ku soo noqonaya talada dalka 2029-ka, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waxaan leeyahay wixii rag u kaco dabcan hablana u kacaan, Rabbina aqbalo, way rururan, soo maaha? Waxaan ku soo dhaweynaya hadalka guddoomiyaha xisbiga. Jasaakum Allahu khayr. Iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeenka, labadeenna murashax kalsooni baynu ku qabnaa inay guulaysanayaan doorashada soo socota, innagoo garbaha ay ku duulayaana. Kulmiya u yaqaana mucaaradada adag, waanu yaqaanaa sida dalka loo dhiso. Maanta waxaynu nahay mucaarad.
Dalkan dhisaya oo u tudhaya oo aqoonsi u raadinaya. Ma nihin mucaarad kursiga ku dooni doona inuu dalka dumiyo, ma nihin kaa.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay, adiga ayuunbaa ka maqan. Fadlan na soo booqo adiguna.